Waxaan runtii goobtan sharafta badan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan ajarkeeda iyo camalkeeda, Ilaahay camalkeeda inoo suurtogeliyo, inoo dhammaystiro, dembigeennana Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu inagu simo inaynu dhammaysanno bisha Ramadaan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo acmaasha saalixa ah ee bisha Ramadaan ay leedahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu inagu guuleeyo gudashadeeda. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaashaa saalixa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa midnimadeenna, muslimnimadeenna, walaalnimadeenna, wadajirkeenna, cibaadadeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo adkeeyo oo dhammaanteen sidaa aynu maalin u wada soonnay maalinna aynu u wada ciidno innagoo caafimaad qabna, insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.